Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xuska sanad guurada 36aad ee maalinta mujaahidiinta Somaliland ee SNM, waxaana ka qayb galay xuskaasi mas-uuliyiin kala duwan oo u badnaa mujaahidiin dagaalo kala duwan u galay xoreyntii Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo iskugu jiray rag iyo haween. Fanaanada Sahra Axmed Maxamuud, kuna magac dheer Sahra Halgan, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka qayb galay xuskaasi, oo markii uu soo idlaaday xusku waraysi gaara siisay muqbaahiyaha Badda Cas, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay muhiimadda gaar ahaaneed iyo midda guud ee maalintan leedahay. Waxaana waraysiga uun la yeelanay fanaanadu ku bilaabmay sida tan.
Horta muhiimadda ay leedahay maaha wax maalin keliya lagu soo koobi karo. Haddana waa maalin loo asteeyey in dee la xuso dalkan iyo dadkan waxaa quruxda badan hoos fadhino, dadkii hirgeliyey, intii dhimatay iyo inta dhaawac iyo dee inta noolba ee aan waxba ku dhicina Ilaahay ka badbaadiyey. Marka dumar ahaan waxay tahay maalin walba waa maalin shuhado, waayo haddii aan dalkan aanay rag iyo dumar iyo caruurba usoo dhiman lahayn, dee maanta halkan la taaganya lamana taagnaadeen, lamana hadleen. Marka waxaa muhiima in la ogaado, la xasuusto, la qiimeeyo oo la qadariyo nimanka muwaadiniinta ah. Waxaan aniga dhib igu ahon ka xanaaqaa ninaan u soo halgamin oo aan maalintii adkayd joogin, rag iyo dumarba, oo aan maalintii la balanbalayay, la beehoofayay, iska raaxaysanayay, oo jaanis Ilaahay siiyey inuu madax ka noqdo, haddana maalinta xilka laga qaado dadkii maxay ahaydeen ku jeestaynaya oo si yaroo aan maxay ahaydeen qadarin lahayn oon qiimo ku jirin u hadlaya, oo ah ragga siyaasiyiinta ama xisbiyada ha ahaadaan ama maxay ahaydeen xukuumaddii hore Kulmiyaba ha ahaadaan, way waxa weeyaan nagama qabato haddaanu nahay mujaahidiintii.
Laakiin mar kastoo laga hadlaya arrimaha xoreynta dalka iyo Islam iyo halgamadii lasoo galay, in dadku aad waxay xasuustaan ama ay aad u hadalhayaan doorkii ay raggu ka soo qaateen xoreynta dalka. Imka xuskana maanta ka qayb gashanay, dee si aadaa raggii loogu mahad celinayay, bal doorkii dumarku halkee ma muuqataa inaan aada loo xuseyn?
Horta waxa xusidan la xusayaa waxa weeyaanuun maxay ahaydeen dee raggu waxay ahaayeen rag magac leh oo dee dowladdii Afweyne ka soo bax ka yimi, oo dee saraakiil ahaa, cilmi lahaa, wax bartay, ka dhiidhiyey xanuunkii nahaye dhibkii. Laakiin waxaad ogaataa nin walbana waxaa ka dambeysay dumar. Haddaan reerka dumar aanay xaas ka reebayn ama hooye ka reebayn ama inani ka reebaynin, dee dagaal muu galeen. Kuwa wax karinayey ee dhaawicinayey ee leeyayna waa ciiddaasay ayay ka badnaayeen. Laakiin kolleyba dee inta meel wada, inta meesha taagan ee had iyo jeer microfonka haysta waa rag, iyagunbaa isxusa. Laakiin hablo badan oo dalkan iyo dadkanba usoo halgamay oo waxgashaday oo ku tabcay oo ku naafoobay oo inanimadoodii maxay ahayday ku waayey oo maxay ahayday nacamtii inanimadooda ku waayey, markaan leeyahay dee dhallinyaronimadoodii iloobayba inay guursadaan ay reer samaystaan oo halganuun ku jiray, waxa weeye way buuxaan, way buuxaan. Laakiin waxaanaan ahayn imaqlay arkay baanaan ahayn.
Somaliland iminka dee muddo 30 sano u dhow ayay gooni u taagan tahay, madax banaanideedu tahay. Marka la eegayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa aada uga soo horjeesta mujaahidiintii iyo dadkii halganka adag u galay inay Somaliland ay gooni u go'do. Maxaa sababay in wadahadalladaasi dadkaas ay aada uga soo horjeestaan?
Waxa sababay waxay ogyihiin beenta, waayo waxay ka halgameen been bay ahayd, tii un baanay arkayaan. Waxaani maaha maxay ahayd, waxa weeyaan wax mashruuc iyo waxyaaba wax lagu soo qaato weeyaan, maaha waxay daacad ka yihiin. Soomaaliyana dee iyadii baan hagaagsanaynba, ninaan hagaagsan nin keliyaati muxuu kuu tari karaa? Farmaajo keliya kusoo hor fadhiista muxuu kuu qaban karaa? Waxa weeyaan waxay mujaahidiinta iyo dadkii halgankan soo galay uga soo horjeedaan, waxay ogyihiin dhibkii iyo dhibaatadii iyo hadimadii ummaddan dalkan iyo dadkanba soo martay ayay ogyihiin. Kuwa iyagoo og tagayana waxaanay arkayn, waxaan intooda araggooda dhaafsan baanay arkayn.
Bal wadahadallada hadda u socdo, inkastoo hakad galay Somaliland iyo Soomaaliya, adise weji noocee kaaga muuqda?
Dee Soomaaliya daacad kama aha. Soomaaliya wadahaladan daacad kama aha. Waa cimri dherarun. Maalintii daacad ka noqoto calalaheedaa la joogo, maalintaa waa laysoo fadhiisada. Waayo dee may filayn inuu Madaxweyne Muuse Bixi garnaqsado, uu soo hor fadhiisto. Ismay lahayn. Dowladihii hore way yaaci jireen, kuwii ka horreeyey, maxay ahayday, dowladdan Muuse Bixi way yaaci jireenuun, laakiin tani waxay sidatay, maasha Allah. Markaad aadna eegto, markaad maxay ahayday dadkii tagay eegto, waxay ahaayeen dad garanaya ayay ahaayeen. Iminkana dowladdeena waxay ku fiican tahayba gacmo geel jira baa hoos baa loo dhaqaa. Iyagoo wax soo dhameeyey unbaad arkaysaa qolooyinka arrimaha dibaddu. Wallaahi alxamdulilah, wax soo dhameeyey unbaad arkaysaa oo Xamar unbaa way ka qarxaysaaba. Halkaynu inagu ka xanaaqi lahayn ayay iyagu inaga xanaaqayaan. Markaynu maxay ahayd dalalkan Afrika tagnay, markaynu Taiwan tagnay, imiko ay meelo kale ku maqan yihiin. Marka waxay la soo baxeen technique cusub bay la soo baxeen oo ka xanaajisa. Dee kolley hadal waxba ma tarayo, laakiin waxba islama hayso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.